Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah, sida xaqsoorkana warka idinku soo gudbisa. Faallo ayaan geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii waxaan ka faalloon doonaa waxyar meelaha ay wax marmarayaan iyo sida ay wax yihiin iyo xitaa ciidamada la laayay ee ma arkayse. Kolley maanta Soomaaliya tacsibaa taalla, ciidamo fara badan ayaa la laayay, qaar ayaa ilaa hadda duurka ku jira, inay Shabaab u gacangeli doonaan in kale lama oga. Marka waxaan rabnaa marka ciidamada xataa siday wax u dhaceen, ciidamadii Masagawaa lagu laayay, dabagal aan samaynay ayaan soo bandhigi doonaa insha Allah. Balse laakiin waxaan ku hormaraynaa arrinta garaadada. Way cakiran tahay, warbixinteeda oo dhammaystiran ma arkayse marka ay kaamil inoo soo noqoto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa yeelay inagu warbixin qabyo ah ma rabna inaan dhiibno. Xamarna guud ahaanba way qasan tahay siyaasiyan. Gedo ayaan ku hormarayaa. Gobolka Gedo xaalkiisu ma saxna siyaasiyan, ma saxna, khiyaanooyin baa jira. Diyaaradaha waa la joojiyey maantay sida aan rajaynayo. Yacni dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Doolow ka soo degaysaa layidhi. Dadka Gedo degan ee Digil iyo Mirifle, Mareexaan iyo Dir iyo wixii la halmaala, Mareexaanka qeyb ka mid ah ayaa ma arkayse macnihii Xamar lagala hadlay oo la yidhi tiimka Damujadiid oo wasiirka amniga uu hogaaminayo iyo Mahad Salaad dadkaasi ha yimaadaan, ogolaada si ay Axmed Madoobe ugu gogol xaaraan. Axmed Madoobena gobolkaasi haddee waaba loo diiday mar hore. Marka qorshe noocaasaa socda. Odayaashii way fadhiisteen Gedo, waa la diiday, diyaarad kama soo degaysaa la yidhi. Haddana markii dambe mas-uuliyiin ma imaanayaana la yidhi dowladda. Haddana markii dambe macnihii waxba nooma soo degayaanay dheheen. Haddana markii dambe waa la isku noqday, mas-uul ma soo degaysa, ma soo baxa ayaa la yidhi, ma imaanayo, laakiin shacabka loo fasaxo. Marka fasaxaadaasi nafsadeeda isku day waxaa jira in Damujadiid rag Mareexaan ah intay wada heshiiyeen intoo lasoo xambaaro sida wasiirka amniga iyo tiimka Mahad Salaad Doolow laga soo dejiyo. Markaas kadib furfur ay sameeyaan, shirar ay qabtaan, dhabarka toogasho ay sameeyaan. Markaas kadib Axmed Madoobe iyo ma arkayse laga soo dejiyo iyo Maxamuud Sayid Aadan oo wada socda. Maxamuud Sayid Aadan waa Mareexaan, Axmed Madoobena waxaa weeye waa Ogaadeen. Qorshe noocaasi ayaa ka jira gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo siyaasaddiisu way qasan tahay, iyadoo Barre Hiiraale isaguna hadda Abiy uu la heshiiyey oo ma arkayse Kismaayo inuu ka dega ay tahay oo dagaal ka dhan ah dowladda federaalka loo soo wado, isagoo heshiis la ah dhanka Addis Ababa, Lafta Gareen iyo isagu. Marka Axmed Madoobe waa la diidan yahay, shacabku way diidan yihiin. Ha yeeshe ee Etoobiya waxay ku heshiiyeen maslaxad Imaaraad darteed in dowladda federaalka lagula dagaalamo, laakiin lama aaminsana ninkan. Mar walbo TPLF koruu wax ka tusi karaa, hoosna wuxuu kala shaqayn karaa Damujadiid si loogu taakeeyo Barre Hiiraale. Marka qorshe noocaasaa jira Gedo. Marka iyadu ha isi sifayso. Niman dhuuni qaatayaal oo Mareexaana jira iyagana, niman dhuuni qaatayaal ah oo Mareexaana lala shiray, iyagaa raba inay soo xambaaraan qaraxyada Xamar inay Gedo keenaan ay rabaan. Ani waxba qarin maayo, ma ogta.
Anigu qofaan ka baqaaya ma jiro. Niman dhuuni qaatayaal ah oo u dhashay Mareexaan ayaa ka shaqaynaya inay soo xambaaraan damulqushaash ay keenaan Gedo, kadib shacabka Gedo la qarxiyo. Marka hadday isqabsanayaan Mareexaanka, iyagay qusaysaa. Hana ogaadaano deegaanka keligoodii ma degana, dadka kale inay far dheeraadaan maaha. Wixii deegaankaasi degan oo damulqushaash soo xambaaraya, qof walba qofkiisa waa inuu qabsadaa. Haddii Raxaweyn uu yahay, waa in Raxaweyn ay qabsataa. Haddii uu Mareexaan yahayna, Mareexaan waa inay qabsadaan kuwooda, gaar ahaan nimanka reer Axmed, reer Axmed nimanka la leeyahy. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Mise Gawaa ciidan baa ku dhammaaday. Ciidanka ku dhammaaday sidee u dhammaadeen? Qodobkaasaa muhiim ah. Ani kolley intaan ogahay, Digil iyo Mirifle 25 askari ayaa kaga dhimatay inta aan ogahay. Ciidamada qaar baa hadda duurka ku jira, nolol iyo geeri aan la ogeyn. Qaar way nool yihiin, way soo hadlaayaan, meel aan joogno ma naqaanay leeyihin. Ninkaan been been ku hayo oo ku naseexaynayna, adiga beenta annagaa wadnee, adi ha daawanin, ka bax meesha. Fayrusuu watay mujada. War wuxuu ku idil yahay, walaalayaal, ciidankan salaadii la galay nin Maxamed Cusmaan ay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qabiil ah ayaa horta meeshaasi taliyo ka ahaa. Mise Gawaa ciidamo kala duwan baa joogay, ciidamona way tageen. Ciidankan la laayay waxay u badan yihiin ciidankii daraad madaxweynaha Soomaaliya Generaal Gordon xerada uu ku booqanayay iyagoo sacbinaya, haddaad aragteen goor galab ah oo aanu dhahaynay, uu dhahay bariga magaalada ayaad ka bixi doontaan dhahay. Annagana aan sheegnay ciidankan in la laayaa loo diraayaa, lifeka aan ka sheegaynay. Horta ciidanka la laayay waa kaas, ciidankii daraad iyagoo Xasan Sheekh markuu booqanaya u sacbinayay ahaayeen oo Xasan uu u khudbadaynaya oo aadka u labisnaa. Marka taliyaha inta ka kaxeeyey waaba la dilay sooman, waa la qalay. Taasi waa macnihi waa aragteen baraha bulshada. Taliyaha inta ka waday isagoo dhaawaca ayaa la qalay, kaas iskuma hayno. Laakiin taliyihii meesha joogay oo ma arkayse Masagawaa sii joogay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba jufo hoose la ahaa oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan oo sarkaal ahaa, ciidamada ninkaasaa laayay. Ani waxba idin qarin maayo suu u laayay. Waxaa la arkay sidii ciidanka xerada ay u wada joogeen Maxamed Cusmaan iyo wixii ku hayb ahaa. Markaasi taliyihii xerada waay oo meesha joogay, wixii ku hayb ahaa oo waxaa la arkay iyagii Shabaab oo isku dhex jira, ciidamadii milatariga oo xerada isla joogay. Qayb waxaa la arkay Allahu akbar ay ugu xiran tahay tawxiidka, ma arkayse tabeebe oo Shabaab ku dhex jira oo hal dhinac ka soo wada jeeda oo xabadda ku ridaaya ciidamadii kale ee cusbaa. Tan lala yaabay, warkaan hadda aan kuu sheegaayo kuwii sameeyey ee nool way fiirsan doonaan. Waa war xaqiiqo ah, waa waxa ilaaya hadda maskaxdaydu way ka weynaatay. Hadda aniga ma arkaysa sirdoonkayga meesha uu joogaa, ma ogta? Ciidamadii badbaadayna waa waraysan kartaan haddii wax qaraabadiina ay jiraan ay badbaadeen. Ilaan ciidanka qof iyo laba maan, ciidanka aadan keliya maan. Ani hadda macnihi haddii hal qof keliya aan aqaano, way ka badan yihiin soomaan. Adinka Soomaali ma tihiin. Qof walba oo ciidan meesha ka joogay oo qaraabo la ah Wixii badbaaday warsada. Waxaa la arkay ciidankii oo ma arkayse macnihii Maxamed Cusmaan uu watay, taliyihii dhammaa ee meesha ciidankan ku soo dhoweeyey oo beel ahaan been badanaa ninkan walaalay ama walaalow, haddaad beenba hadday tahay maxaa meeshaan ku keenay? Iska bax. Midda lala yaabay baa waxay tahay ciidankii oo xerada ay ku wada jireen Maxamed Cusmaan qabiil ahaan intuu u soocay wixii Madaxweyne Xasan ku beel ahaa oo shabaabkii iyo iyaga isku dhex jira, tabeebayaal wata oo ma arkayse Allahu akbar, tabeebayaal Allahu akbar ay ugu wada qoran tahay, ciidankana lagu bilaabay. Marka see loo galay he? Adiga qof hoostaada ku jira maad iska celin kartaa? Qaaraa duurka ku jira hadda now aan idinla hadlahay. Qaraabe haddaad ku leedihiin warsada raadiya. Ciidankii gamtaa laga dhigay. Kadibna see loo galay?